Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini Rabweyne. Hadduu ka raali noqdo, waxaa rabaa inaan ka hadlo aabbihii dhalay gabadhii ninka macalinka qabi jiray, gabadha ee dhashay ee uurka qaaday ee yareed. Aabbihii dhalay baa soo hadlay, ama labada gabdhood ee ninka macalin dugsiga ahaa la sheegay inuu farxumeeyey aabbahood baa soo hadlay. Bal aabbaha waxaan rabaa muuqaalkiisa inaan soo dhoweeyo ama isla daawano waxyaalaha islamarkaana uu ka hadlayo.
Halkan waxaan ka caddeynaa inaan ahay gabdhihii Nairobi la farxumeeyey aabahood iyo hooyadii. Ana xaq lahay Gaali Cali iyo Ciidan Sawaaq inuu aadan ma ahayn. Ana wax xaq u lahay inay isoo wacdo gabdhihii. Saasaa ku dhacday gartaas gar ani taal eed ilan dhiig gabdhaha anaa dhalay, dhiigood anaa iska leh. Marka waxay igu sameys, waxay dheeday waa Cabdiraxmaan, ana meelaha agageeji iskuulka agageeji waa been biirkeed meel nin waxaa ha dhaqan wax iga maqan male. Haddii abokaato lo wax kasta ana waa qabsan karaa, wax nin u baahna male. Aniga buufis ku raadinaay, lacagna kuma raadinaay, buufisna kuma raadinaay, lacagna kuma raadinaay. Waxaan rabaa inaad taageerto Soomaali weyn, caalamka iyo dowlad Kenya. Ilmihiina waxaan rabaa cadaalad. Gabadhaas waxay dhahay 3 sano codkeedaan ka dhegeystay, 3 sano waxay dhahay haystay qof 3 sano dugsiga lagu soo reebayay. Waxaa la dhahaa dugsi oo ogaaweysi haddii ma ogaan karto, mas-uuliyadda ma qaadi karto. Waxaan rabaa in gabdhahaas afarta ah lagu soo wareejiyo ilmihii ana isku haysanaayo. Wax walba had qaxooti la soo wareejiyo, biilna cid mu baahni ani fuse wax kuraasida ma laha. Waxa keliya rabaa gabdhahaas in cadaaladda helaan, lagu soo celiyo raggaas ninkaasna yacni xaaji anna taal waa xaaji iyo taal maaha. Maanta waxay bilaabato kama hada karaan, maanta kama hada karto.
Okay, ninka hadda aad daawanayseen waa aabbihii dhalay labada gabdhood ee islamarkaana sida arxandarada ah loo galay ee islamarkaana gabarnimada la dhaafiyey. I don't know, ma garanayo wallahi, indhahayga ilinaa ku istaagtay, ma xaqaldar ma garanayo. Soomaalidu dadkii la aaminayo yaa la aaminaya? Hadda aabbahan markaa eegto, ilmihuu isaga u dhalay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajib yeelay in koritaankooda uu qeyb ka qaato, ayaa wuxuu leeyahay 3 sano ayaa waxaan ka dhegaystay ayadoo sheegayso in ninkaa oyeysan jiray. Sideedaba micnaha siflaboodka iyo fudeedka ma wanaagsana. Anigoo doonaynin inaan ku xadgudbo aabbaha Soomaaliyeed, xaq buu leeyahay, hooyadaa Soomaaliyeed xaq bay leedahay. Macalinka dugsiga wuxuu sameeyey Ilaah baa garanayo, oo maanta xaqiiqo dhab ah oo caddayn runtii muujinayo. Kolley anigu nafteeda ma garanayo. Saddexdaba marka waan ka hadlayaa. Aabbahan macquulgal waaye in gabadha hooyada ah ee Nairobi degneyd uu micnaha ilmihiisa ka warqabo beelinayay, laakiin waxaan daawaday waraysi hooyada laga qaado ay leedahay ninkii ilmaha dhalay wuxuu igu dhahay ima sheegan kartid, ilama soo xiriiri kartid, wax biilna weligii ima uu siin, oo haddii biil uu siin lahaa ilmahayga gurigaan joogi lahaayo dulmigan iyo tacadigan lamuusa kulmi lahayn. Aabbahana wuxuu leeyahay sidaad muuqaalka ka arkaysayn, ilmahayda anigaa mas-uul ka ah, shalay way ii did. I don't know, wax qaldan ma garanayo. Haddii marka aabbahaas ilmihiisa uu biilinayay, dee waa aabbo wanaagsan. Sidoodana micnaha markay Soomaali dhaqankeeda la eego oo hooyadii iyo hooyada iyo aabbaha ay kala tagaan, ilmaha inta badan hooyada reebataayo. Sababtan waxa waaye hooyadu ilmaha kalgaceel saa-ida keenan. Dee ilmo adduunka hooyo la-aan waa madow, adduunka hooyo la-aan waa mugdi. Without mom the world will become dark. Wallahi naba idin sheegin, hooyo la-aanteed adduunka wuxuu noqonayaa dark, weli markuu qofka yar yahay. Soo marka saasoo ay tahay, aabbahan haddii uu ilmihiisa bilinayay, gabadha ayaa micnaha waxay sameysay wax runtii aan wanaagsanin oo aabbahaasi dulmisay. Ilaah baa garsoore, Ilaah wax micnaha garta kala qaadayo. Dadka Soomaaliya intay soo hadlaan oo meel soo fadhiistaan baa qofka markay dhegeystaan intay qabtaan kabaha la dulmarayaan. I don't know, qofka dhut niga cafinaa ma gelinay. So marka aabbahan.
Haddii hooyadaa waxay sheegaysa ay runtahayna, isagaa qeyri mas-uul ah, isagaa mas-uuliyaddii saarneed gabay. Hadda wuxuu leeyahay ilmaha anigaa dhalay. Ilmaha inkastoo muuqaalkooda aan soo bandhigin, weli waxaan dhihi lahaa ilmahaasi hooyadaasi muuqaalkooda keenin, sharaftooda hadday dhimatay haddana yay sii dhimanin. Aabbahan soo ma ahan, arrintiisa soo caddeeya. Haddii uu muuqaalkii dan waxaan leeyahay waniyo ilmaha intay ku weedaaday, su-aashaasaan ku weydiinaynaa. Waxaa naga jawaabtaa ilmaha inaad dhashay sheegtay, ilmahaada halkay ku ogeyd? That's the question adaan ku weydiinayno. Hooyada markaa u imaado, hooya, su-aal baan ku weydiinayaa. Gabadhaa yar ee ilmaha dhashay baan sheegay, iyadana uur kale. In micnaha maanta hooyo uur ah la dulmiyo, dumarka qaar ka mid ah intay muuqaalada soo qaateen gabadha caanimo ay dhahayeen ninka xitaa arxanka daran gabadhaa u geysay, ayadaa mas-uulkeed, ayadaa micnaha ninka guriga uu tagto micnaha doonatay. Horta waxa qoran lama celin karo, laakiin hooyadaas waxay ku qasban tahay runta jirta inay sheegto. Maanta waxay soo gaareen xogo ah ninka xitaa inuusan xirneen oo dowladda Kenya ayada marka hadalkeeda aan dhameeyey waxay sheegtay ninkii in lawyer ay u qabato Safe Jirland, laakiin banaanka uu ku joogo bond oo laga guuleystay lawyerka ay qabsatay. Meeshan Kenya la dhahaa cadaalad baa ka jirtaa. Qofka dembiga lagu haya hadduu soo bandhiga cadeymaheedii, qofka asaga micnaha waa la xiraya, weligiis wuu xirnaanaya. Laakiin waxaa moodaa meeshan wax kale, far kale meesha ku jirtaa. So marka guul laki baan leeyahay hooyadaas iyo ilmaheeda. Ninka macalinka ah aabihiisu xitaa hadlaya waa arkaya. Ninka macalinka ah ficilka hadduu sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waa garsoore, waxba kama qarsoona. Haddii uu ficilkaa sameeyey, adduunka ani meeshu ku noolaanaya ma garanayay. Ninkii waxaa sameeyey adduunka meeshu ku noolaanaya anigu ma garanayay. Qofka noocaas ah waxa maanta loogu hilinayay oo loo garabsaayo waa qalad. Wax jirtana ma ahan, wax macquulgalo maskaxda qaanaysana ma aha. Haddii la dulmina, Ilaah waa garsoore. Kolley maanta anigu ninkaasi waxa la soo warinayo ee la sheegayo, wallaahi waxaan weligay maqlay ma ahan intaan noolaa. Intaan youtuber ahaa waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu foolxumaa ayaan ka hadlo. Waana dhif iyo naadir in lagu arkaa dhacdo noocan oo kale oo geyga Soomaaliya. Ninkaa macallimiinta uu ceebeeyey, waalidkiisi uu ceebeeyey, isagii waa is ceebeeyey, ummadda Soomaaliyeed wax ugub ku ah ayuu keenay. So laakiin ma hooyadan baa waxaa mala-aal ah Daahir Calasow. Waxaa arkay wiilka aabihiis oo dhahaya Daahir Calasow mujrim, Daahir Calasow waa mujrim, iskuma haysto. Fadeexadu markasta ka shaqeeya, xumaantu ka shaqeeya, laakiin haddana saas ay tahay qoyskan waxaa u rajeynaya cadaalad. Qof kasta inuu cadaalad helo ayaan u rajeynaya. Aabbahaas cadaalad baa u rajeynayaa, hooyadaas cadaalad baa u rajeynayaa, ninkaana cadaalad baa u rajeynayaa. Waxa jira Ilaah baa garanayo. Intaasaan aniga muuqaal kusoo gabagabeynaya, aniga wax badan xiriirinayo. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xii kulmina, saaxiib yaal, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.